Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiinba. Halkan waa dugsigii sare Alhuda Secondary School. Waxaan fadhiyaa stuudiyihii aan ku lahaa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ardayda dugsiga sare Alhuda, gaar ahaan fasalka afraad. Waxaan doonayaa maanta inaan idiin dhigo cashar ku saabsan maadada tarbiyada. Casharkan ciwaankiis waxa weeye tarjamatu Cali bn Abi Taalib, sooyaalkii iyo taarikh nololeedkii uu lahaa Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Nasabuhu, abtirsiinyihiisa, huwa isagoo Cali bn Abi Taalib waa Cali oo ah ina Abi Taalib ibn Cabdilmutalib ibn cami nabiy sala allahu caleyh wasalam, nabigeena adeerkii ruma weeye. Wa zawju ibnatihi Faatima, iyo nebiga inantiisii Faatima saygeedii ama odaygeedii. Raabicu alkhulafaa'i araashidiin, madaxdii hanuunsanayd kii afraad weeye. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, Cali baa ku afaraha. Wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bashaareeyey mid ka mida weeye. Welida waxaa la dhalay qabla albicthati, soo saaritaankii nebiga la soo saaray ee rasuulka laga dhigay ka hor, bicashri siniin, 10 sano, oo 10 jir buu ahaa markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam nebiga laga dhigay. Yulaqab, waxaa laqab looga dhigaa biabi Sibtayn, labadii wiil aabahood, Alxasani waalxusein. Wayukna, waxaa kaloo kunyo looga dhigaa Abalxasan. Abalxasanna kunyo ayaa looga dhigaa. Marka waxyaabahan o dhan waa kunyo. Walaqabahu rasuulu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkuna wuxuu kunyo uga dhigay biabi Turaab. Abi Turaab. Maalin maalmaha ka mid a ayuu weydiiyey oo dadka ku yihi: "Cali meeyey?" Markaasuu ku masaajid ku jooga. Markaa rasuulku wuxuu la kulmay caleyhi salaatu wasalaam Cali oo masaajidka jiifa, ciidina ay ku ba'day. Markaasaa wuxuu ku yihi rasuulku: "Qum yaa Abaa Turaab." Islaamuhu, islaamnimadiisa. Kaana wuxuu ahaa Caliyun radia allahu canhu, Cali wuxuu ahaa awala man aslama, ciddii uga hor islaamtay, min asibyaani, carruurta. Carruurta isaga ayaa ugu hor islaamay. Wainagii nidhi isagoo 10 jira ayaa rasuulka rasuul laga dhigay caleyhi salaatu wasalaam. Sifaatuhu alkhuluqiya, tilmaamihiisii dhaqanka ahaa. Kaana wuxuu ahaa Caliyun radia allahu canhu, Cali, dakiyan, mid fahmo badan, caaliman, aqoonyahana. Ishtahara, wuxuu ku caanbaxay, bilfasaaxati, codkarnimada, washajaacati, geesinimada, wazuhdi, adduunya yaraysiga, walwafaa'i, ballanoofinta, walmuru'a, iyo dadnimada iyo qofnimada in la ilaaliyo, la dhowro. Fadluhu, fadligiisii iyo qiimihiisii. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi licaliyin, Cali wuxuu ku yidhi: "Anta minii, aniga ayaad iga mid tahay, wa ana minka, aniguna adiga ayaan kaa mid ahay." Rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Cali inaanu jeclaanin qof mu'mina mooyaane qof kale, sidoo kale inaanu nicin qof munaafiqa mooyaane qof kale. Wa fii ghaswati Khaybara, dagaalkii Khaybar, xiinama istacsaa, markii uu ku adkaaday, cala almuslimiina, muslimiinta, xusnaani, laba dhufays oo ay furan kari waayeen, actaa, wuxuu siiyey rasuulku, arraayata, calanka dagaalka wuxuu siiyey, Caliyan, Cali ayuu siiyey. Fafataxa allahu, ilaahay wuxuu ugu furay muslimiinta Khaybar calaa yadayhi, isaga sababtiisa. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam calanka beritoole inuu siin doono nin ilaahiyo rasuulkiisa jecel, ilaahiyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Markaa saxaabada habeenkii o dhan bay ka fekerayeen, ay isweydiinayeen qofkaasi qofku noqonayo. Subaxii markay rasuulka ku kal lahayn calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Meeye Cali bn Abi Taalib?" Waxay u sheegeen Cali inuu indhaha ka cabanayo. U yeedha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa loo yeedhay. Markii rasuulka loo keenay ayuu rasuulku indhaha cashar ugu tufay, kadibna indhihii way u caafimaadeen oo waxaad mooddaa inaanay horeba wax ugaga dhicin. Ishtaraka, wuxuu ka qayb galay, jamiica alghazawaat, duulimaadyadii oo dhan, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa, maa cadaa, marka laga reebo, ghaswati Tabuk, duulimaadkii Tabuk, ama maa cadaa ghaswata Tabuk, marka laga reebo duulimaadkii Tabuk. Waliba ghaswata in la fadxiyo ayaa saxa, waayo cadaa waxay qaadatay maa ayay qaadatay. Tadxiyatuhu binafsihi, huridiisii uu huray naftiisa, uu weliba rasuulka u huray calayhi salaatu wasalaam. Huwa isagoo awala man, kii horreeyey weeye ee fadaa, ku furta, binafsihi, naftiisa, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay. Faqad naama, wuxuu seexday, fii firaashihi, rasuulka gogoshiisa, leylat alhijrati, habeenkii hijrada. Habeenkii rasuulku uu hijroonayey ayuu gogoshiisa seexday. Markaa nimankii Qoreysheed waa kuwii qorsheeyey inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Dhalinyaro xulay soo saareen. Markaa gurigiisii ayay isku wareejiyeen oo isku hareereeyeen. Rasuulku markaa goor dambe oo soo dhawaada ayuu soo baxay, isaga oo doonaya markaa in isagii Abubakar ay magaalada ka baxaan oo ay hijradii bilaabaan. Markuu rasuulku soo baxayay calayhi salaatu wasalaam, halkii uu kasoo toosay waxaa seexday Caliy bna Abi Taalib. Wax kastoo ay gaaladu Nebiga ugu talagaleen ay ku dhufan lahaayeen ama ay waxyeello ku geysan lahaayeenna isaga ayaa isu dhigay, radia Allahu canhu ardaa. Waayahay, faqad naama, wuxuu seexday, fii firaashihi, rasuulka gogashiisa, leylata alhijrati, habeenkii hijrada, maca annahu yaclam, isaga oo ogsoon, ana almushrikiina, mushrikiintu, qad itafaquu, inay isku waafaqeen oo isla ogolaadeen, calaa qatli rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay dilkiisa. Khilaafatuhu, madaxtinimadiisii iyo muslimiinta taladii u talinayey. Bacda maqtali Cuthmaana radia Allahu canhu, markii Cuthmaan la dilay, ikhtaarahu lmuslimuuna, muslimiintu waxay u doorteen, amiiran, taliye, lahum, iyaga u taliya oo madax u noqda. Falam yaqbal, markaa muu yeelin, uu ka gaabsaday, waanu ka joogsaday. Ilaa ana saxaabata, ha yeeshee saxaabadu, asaruu calayhi, waxay ku adkeeyeen oo ay ku celceliyeen inuu aqbalo. Faqabila, markaa markii dambe wuu yeelay. Wabaayacahu, waxaa la heshiiyey, almuhaajiruuna, muhaajiriin, walansaar, iyo saxaabadii ansaar tahayd labaduba, fi taasici cashara min Dilxija, 19-kii bisha Dilxija, sanata 35 lilhijra, sanadii 35-kii hijrada. Haddaba markii Cuthmaan la dilay radia Allahu canhu, fitna ayaa iska jirtay iyo dad Cuthmaan dilay radia Allahu canhu oo xaqdarre ku dilay, oo weliba doonayey inuu xilka iyo mas-uuliyadda uu muslimiinta u hayo uu ka dego. Isaguna Cuthmaan wuu diiday, isaga oo qaadanaya taladii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo rasuulku wuxuu ku yidhi: "Cuthmaanow, Ilaahay wuxuu kuu xidhi doonaa qamiis, marka ay doonaan markaa munaafiqiintu inay kaa bixiyaan oo ay kaa siibaan, ha ka yeelin." Marka Cuthmaan radia Allahu canhu niman fitnoolayaala ayaa soo weeraray. Marka meel fog bay kasoo duuleen, waxay ugu yimaadeen halkii uu ka talinayey. Saxaabadu waxay dhahay: "Aanu ku difaacno." "Waxba hay difaacina," buu yidhi, "ma doonaya sababteeda inuu dhiig muslim ku daato." Marka isagoo halkiisii jooga ayay ugu galeen, isagoo qur-aan akhrinaya ayay halkaa ku dileen. Marka nimankaasi kolley waxyaaba cabashooyina ayay sheegayeen oo aanay waxba ka jirin, oo saxaabadu ay ka jawaabeen cabashooyinka. Marka waxaa ka mid ahaa niman barasaaba ah oo Cuthmaan radia Allahu canhu la shaqaynayay ayay doonayeen in markii hore la casilo oo xilka laga qaado. Waayahay, ahamu acmaali Cali bin Abi Taalib bacda albayca. Cali bin Abi Taalib shaqooyinkii ugu muhiimsanaay uu qabtay heshiiska kadib, markay muslimiintu la heshiiyeen. Taalat alfitnatu, fitnadii ayaa dheeraatay, bacda maqtali Cuthmaan, markii Cuthmaan la dilay kadib, wa bacda albaycati, heshiiskii kadib. Kow, cazala Caliyun, Cali wuxuu casilay, umaraa Cuthmaan, nimankii madaxda u ahaa Cuthmaan, aladiina, kuwaasoo, yashtakii minhum, ay ka cabanayeen, annaasu, dadku. Nimankii madaxda ahaa ee barasaabada ahaa ee Cuthmaan la shaqaynayey ee laga cabanayey ayuu Cali bedelay. Waxaa ka mid ahaa markaa nimankaa la bedelay Mucaawiya. Laba, ajala, wuxuu dib dhigay, mucaaqabata qatalati Cuthmaan, inuu ciqaabo oo uu qisaaso nimankii Cuthmaan dilay, raythama, ilaa maa iyo yastaqiru, uu sugmayo, xukmuhu, xukunkiisu, oo markuu talada muslimiinta gacanta ku dhigo, awoodduna isaga kusoo wada ururto, markaas ayuu ballan qaaday inuu markaa qisaasi doono. Waayahay, mowqifu bacdi asaxaaba min hadihi alacmaal, mowqifkii ay ka qaateen saxaabada qaarkood shaqooyinkan uu qabtay labadan qodob gaar ahaan. Istajaaba bacdu alumaraa, madaxda qaarkood way yeeleen, lihada alcazli, casilaadaa uu casilay Cali radia Allahu canhu. Walam yastajib bacduhum, barkoodna ma yeelin. Minhum waxaa ka mida kuwa aan yeelin amiiru Shaam, barasaabkii Shaam, Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan radia Allahu canhu ardaah, oo Mucaawiye ah. Marka asara Mucaawiya, wuxuu ku adkaystay, calaa daruurati alqisaas, inay lagama maarmaan tahay in la qisaaso, min qatalati Cuthmaan, nimankii Cuthmaan dilay, qabla albaycati, intaanu markaa baycada iyo heshiiska aanu gelin oo aanu Cali hoos iman. Wahada kaasina bidaayat alkhilaaf, khilaafku halku ka bilaabmay iyo isaseegu. Marka Cali wuxuu doonayaa marka talada muslimiinta uu gacanta ku wada dhigo ee awooddu ay kusoo wada ururto, markaa nimankii Cuthmaan dilay in la qisaaso. Marka Mucaawiyana wuxuu leeyahay, intaan lagula heshiin oo aanad taladoo dhan gacanta ku dhigin oo aanan ku hoos iman ayaa la doonaya inaad nimankii Cuthmaan dilay qisaasto. Wamaa jaraa, wixii dhex maray ama dareeray, bayna Caliyin wa Mucaawiya, Cali iyo Mucaawiya u dhexeeyeyna, kaana waxaa mabniyan, mid ku dhisan, cala alijtihaadi, dadaal ay dadaaleen. Wa kilaahumaa, labadooduna, ma'juurun, waa mid ajar helaya oo la ajar siinayo. Markaa Soomaalidu waxay dhahaan: "Maan rag waa madaciyaafkood." Marka labadooduba ajar ayay helayaan. Lilmusiibi, kii xaqa haleelay, waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar yaa saxnaa, ajarkii dadaalka iyo ajarkii xaqa uu waafaqay.
Walilmukhti'i, kii gafayna waxaa u sugnaaday ajrun waaxid, hal ajar baa u sugnaaday. Waqad nataja, waxaa ka dhashay, can haada, kaas oo khilaafkaa, xarbaani, laba dagaal, mu'sifataani, oo murug gelinaya, bayna almuslimiina, oo muslimiinta u dhexeeya. Laba dagaal baa ka dhashay. Fa kaanat iluulaa, labadaa dagaalkii hore wuxuu ahaa macrakata Jamal, dagaalkii Aljamal la odhan jiray, sanata 36 lilhijra, ee dhacay sanadii 36kii hijrada. Dagaalkan wuxuu dhex maray ciidamo la socday Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha iyo Cali bn Abi Taalib ciidamadiisii. Marka Caaisha radia Allahu canha ayaa waxay ka timi xagga iyo Madiina si Mucaawiya iyo Cali ay heshiis dhexdooda uga dhaliso oo ay heshiisiiso oo ay dhex gasho. Ujeedadeedu taasee. Wasababuhaa, duulimaadkan sababtiis waxa weeye, ana Caaishata, Caaisha, wa macaha, oo la jirkeeda u ahaaday, Talxatu wazubayr radia Allahu canhum, Talxa iyo Zubayrna ay la socdaan iyo ciidamaba, saaruu, waxay u socdeen, ilaa Basrata, magaalada Basra, wa macahum, waxaa la jirkooda ahaa, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Waxay doonayaan niyat ta'liifi alquluub. Ujeeddaduna waxay ahayd isu soo dhoweynta qalbiyada la isu soo dhoweeyo, wa tahdi'ati alwadci, iyo xaaladda in la dejiyo, walislaaxi bayna annaas, dadkana la heshiisiiyo, Cali iyo Mucaawiya. Waay wakharaja Caliyun, Cali uu soo baxay, bijeeshihi, isagoo ciidan wata, yuriidu, isaguna isagoo doonaya, alislaaxa, heshiis aydan ku noqday. Wadaara, waxaa wareegay, alxiwaar, wada hadal ama wada sheekaysi, watafaahum, iyo isfahan, baynahumaa, u dhexeeya. Wabaata annaasu, dadkiina waxay waa bariisteen, bikhayri leylatin, habeen kii ugu khayrka badnaa ee ugu wanaagsanaa. Waa la isfahmay markiiba. Wabaata, marka ciidamada waxaa ku jira gaar ahaan Cali nimankii Cuthmaan dilay. Wabaata, way waa bariisteen ama waxay habeen galeen, qatalatu Cuthmaan, kuwii Cuthmaan dilayna, bishari leylatin, habeenkii ugu xumaa. Oo haddii la iswaafaqo dee marka ayagaa lasoo qabqabanayaayo la qisaasaya, oo muslimiintii baa iswaafaqay. Marka ayagu waxay ka dagaalamayaan in la iswaafaqo oo la heshiiyo. Fatashaawara, waxaa tashaday, ahlulfitnati, dadkii fitnada waday, wa calaa ra'sihim, waxaana madax u ahaa Cabdullahi bnu Saba. Walaysa fiihim saxaabiyun waaxid. Waxyaabaha ay culimadu sheegaan bay ka mid tahay, nimankaa tashanayana hal saxaabiyo keliya kuma jirin. Wa ajmacuu, waxay isku waafaqeen, calaa an yuhiiruu alxarba, inay dagaal kiciyaan, min alghalas, marka ay himse himsaa tahay ee waagu uu soo beriyo subaxa hore. Marka markii hore waxay sameeyeen laba ciidan bay iska dhigeenoo qaarna xagga Caayisho kale kasoo jeesteen, qaarna xagga Cali oo kale. Deetana iyagii baa isku bilaabay. Markaasaa qolo waliba waxay is yidhahdeen, wallahi waa talaydin maray. Dagaal baa marka halkaa ka bilaabmay. Yakhaafuuna, waxay ka baqayeen, min alitifaaqi bayna atarafayn, labada kooxood inay iswaafaqaan. Faqaama annaasu, dadku waxay u istaageen, ilaa silaaxihim, hubkoodii, wahum, iyagoo, yadunuuna, u malaynaya, alghadra, ballanfur. Washtabaka, waxay isku dhex galeen, almuslimuuna, muslimiintiina, fii qitaalin, dagaal, mariirin, aada u qadhaadh. Wabalaqa, waxay gaadheen, alqatla, dadkii la laayey, 10,000 shahiid, 10,000 oo shahiid oo la dilay. Xataa cuqira, ilaa iyo la boqon gooyey, jamalu Caaisha, awrkii Caaisha radia Allahu canha ay saarnayd. Markay halkaa gaadhay xaaladdu ee awrkii Umulmu'miniin Caaisha radia Allahu canha la boqon gooyey ayaa fatafaraqa annaasu, dadkii way kala dareereen. Waintahat almacrakatu, dagaalkiina wuu dhammaaday. Warajacat Caaishatu ilaa Maka, Caayishna waxay ku noqotay Maka, bacda an jahazahaa, markuu diyaariyey kadib, Caliyun Cali, bikulli maa taxtaaju ilayhi, wax kalo wax kastoo ay u baahnayd. Marka dadkan dagaalada iyo waxyaabahan hurinaya waa dad islaamka neceb oo aan doonayn in diinta islaamku ay horumarto. Saxaabana badanaa kumay jirin dadka colaadaha iyo dhibaatooyinkan hurinayay. Haddaba waxaa dhacday oo rumoobay xadiid uu nabigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu odhanayaa: ayatu kunna tanbaxu kilaabu alxawab, tiinebay ku ciyi doontaa eyda joogta meesha leeda Xawab. Xadiidkaasuu nabigu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay fitna dhici doonto, la islayn doono, dhibaata ay iman doonto. Deetana Caaisha radia Allahu canha markay maraysay miyaahu Bani Caamir, meesha la yihahdo reer Caamir ama reer Bani Caamir ceelashooda markii la marayey ayaa eybaa ciday. Markaasaa Caaisha waxay tii radia Allahu canha, ceelashan aynu maraynaa waa halkee? Markaasay ku dhahan waa ceelashii Bani Caamir ee la odhan jiray Alxawab. Kadibna Caaisha waxay tii radia Allahu canha, waxaan doonayaa inaan noqdo, waan iska noqonayaa bay tidhi. Waayo xadiidkaasay xasuusatay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo. Deetana dadkii la socday baa ku qanciyey in ay Hore u socoto, lagana yaabo in Ilaahay muslimiinta dhexdooda uu ku heshiisiiyo sababteeda, oo markay Umulmu'miniin Caaisha arkaan ay heshiiyaan oo ay isu soo dhowaadaan. Macrakata Sifiin sanata 37 lilhijra, dagaalkii Sifiin ee dhacay 37-kii hijrada. Kaanat, waxay ahayd macrakada iyo dagaalkaasi, natiijat alkhilaaf, wixii ka dhashay ismaandhaafkii bayna Caliyin wa Mucaawiya, u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya radia Allahu canhuma, Ilahay ha ka raali noqdee. Wastaqallaha, waxaa ka faa'iidaystay alxaaqiduun, kuwii islaamka necbaa. Waqad takaataba, waxay wax isu qorayeen muddata 6 ashhur, muddo 6 bilooda, qabla almacrikati, dagaalka ka hor. Wahada yadullu, kaasina wuxuu ku tusinaya, calaa kurhihima, inay dhibsanayeen, ilqitaali, dagaal, waraqbatihima, inay jeclaayeen, fi lislaaxi, islaax iyo heshiis. Laakiin ha yeeshee lam yatawasalaa, may gaadhin, natiijatan, wax natiijo ah. Fabada'a alqitaalu, dagaalkii baa bilaabmay. Wuxuu ka bilaabmay min almaa, biyo ama ceelal, alladii kaasoo kaana taxta saytarati jeyshi Mucaawiya, ahaa mid ku sugan qabsashada ama awoodda ciidanka Mucaawiya. Wa kaanat ilkafatu raajixa, kifadda iyo miisaanka culusna wuxuu u sugnaaday lisaalixi jundi Caliyin radia Allahu canhu, ciidanka Cali dhankooda. Wa qutila min aطarafayn, labada dhinac waxaa laga dilay 70,000 shahiid. Fakhaafa, waxay ka baqeen, almukhlisuun, kuwii daacadda ahaa, an yafniya, inay dhammeeyaan ama ay baabi'iyaan ama ay gumaadaan, almuslimuuna, muslimiinta, bacduhum, barkoodba, bacdan, barka kale, oo ay muslimiintu isku dhammaadaan ayay ka baqeen. Wahtada, wuxuu ku hanuunay Camr bnu Alcaas, saxaabiga ilahi Camr bnu Alcaas, ilaa fikrati taxkiim, aragtida ah in la kala xukumo, dagaalkana la joojiyo, liyuuqifa, si uu joojiyo, tilka almaqtalati alkubraa, ee dagaalkaas alkubraa aadka weyn. Markaa go-aankaas ayaa la qaatay. Qodobka xiga, istishaadu Caliyin radia Allahu canhu, shahiiditaankii uu shahiiday Cali, Ilahay ka raali noqdee. Istashhada, wuxuu shahiiday Caliyin radia Allahu canhu, Cali Ilahay ka raali noqdee, fi 17 min Ramadaan, 17-kii bisha Ramadaan, sanata 40 lilhijra, sanadii 40aad ee hijrada, calaa yadi axad alkhawaarij, waxaanu ku baxay gacanta mid ka mid ah khawaarijta oo la odhan jiray Cabdiraxmaan ibni Muljim, calayhi min Allahi maa yastaxiq, ninka magacaa leh. Saddex nin baa jiray oo la odhan jiray mid Albaraak ibnu Cabdillaah iyo Camr bnu Bakar iyo Cabdiraxmaan ibnu Muljim. Saddexaasiba khawaarij bay ahaayeen. Waxay qorsheeyeen saddexdoodaas mid waliba inuu mid ka mid a saxaabada waaweyn uu dilo. Mid waxaa loo qoondeeyey inuu dilo Caliy bnu Abi Taalib, waa kaa Cabdiraxmaan ibnu Muljim la yidhaahdo. Albaraak ibnu Cabdillahina waxaa loo qoondeeyey inuu dilo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan. Camr bnu Bakarka la yidhahdana waxaa loo qoondeeyey inuu dilo Camr bnu Alcaas. Marka hal maalin ayay ku talagaleen inay dilaan, salaada subax gaar ahaan, ay ku dilaan seef sumaysan oo lasoo sumeeyey. Marka waxaa fulayuun dilkii ay dilayeen Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, labada kalena way ku fashilmeen. Fashila, waxaa fashilmay ikhtiyaalu Mucaawiya, dilkii hoos loo dilayay Mucaawiya radia Allahu canhu, calaa yadi Albaraak ibni Cabdillaah, ninkaa gacantiisa ayuu ku fashilmay. Kamaa fashila, siduu u fashilmayba, ikhtiyaalu Camr bni Alcaas, dilkii la dilayay Camr bn Alcaas, calaa yadi Camr bni Bakr uu ninkaasi dilayay. Haddaba dagaalkaas dagaal aada u qadhaadh buu ahaa runtii. Saxaabada waxyaabaa dhex marayna culimada Ahlusunna waxay qabaan in laga gaabsado oo aan la kala taageerin. Aakhirana Ilahay subxana wa tacaala wixii dhex maray inuu ka dhaafi doono, sida Ilahayba Qur-aanka uu ku sheegay: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil", waxaanu siibnay, waanu ka saarnay wixii laabahooda ku jiray ee xaganayay ee calool xumo ahaa. Marka waxay noqonayaan insha Allah ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Haddaba Nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu sii sheegay labadaa kooxood ee isleynaya cidda khaldan. Marka cidda khaldan waa inagii sheegnay, hal ajar bay helaysaa, ajarkii dadaalka, laakiin khaladka ajar kuma helayaan. Cidda saxna waxay helaysaa laba ajar, ajarkii dadaalka iyo ajarkii xaqa ay waafaqeen. Marka waxaa saxnaa Mucaawiya, waayo Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Wayxa Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya", Camaar hoogiisa waxaa dili doonta kooxda xadgudbaysa. Marka Camaar waxaa dilay kooxdii Mucaawiya radia Allahu canhu wa ardaah, kooxdaas ayuu gacanteeda ku baxay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa kooxda Mucaawiya inay xagga khaladka iyagu u dhowaayeen. Markii Mucaawiya loo sheegay, lagu yidhi rasuulku saasuu yidhi, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi: Camaar waxaa dilay ninkii goobta keenay ayaa dilay, saasuu yidhi. Waxaa lagu xojeeyey oo lagaga gar helay Camaar ninka goobta keenay hadduu dilay, Xamsatu bnu Cabdilmutalibna nebigaa dilay, ilaan isaga ayaa goobta keenay oo dagaalkii Uxud Isaga ayaa uu la socday. Waayahay, intaasina waa intaa. Caamuljamaaca waa sanadkii midowga la Midoobay, wuxuu ahaa 41-kii hijrada. Baayaca waxay la heshiiyeen ahlulciraaq, reer Ciraaq, Alxasan ibni Cali radia allahu canhu ayay la heshiiyeen. Fi lyowmi, maalintii, alladii taasoo istashhada fiihi uu shahiiday Caliyun radia allahu canhu Cali. Isla markiiba waxaa baycadii lala galay Alxasan ibni Cali oo reer Ciraaq ay baycadii siiyeen iyo heshiiskii. Fabaayacahu waxaa la heshiiyey markaa kataa'ibu, guutooyin, amthaal aljibaal, buuraha la mid ah, guutooyin aad u fara badan oo aad u badan oo markaad eegta aad soconaysa waa buurihii oo dhaqaaqay. Faqaala Camr bnu Alcaas radia allahu canhu, markaa Camar wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqdee, innii araa kataa'iba laa tuwallii xataa taqtula aqraanaha. Waxaan arkaa guutooyin aan talada qabanaynin ilaa barhkoodba barhka kale ay mariyaan oo ayna ka dhigaan. Markaa fabacatha Mucaawiyatu ila Alxasan, Mucaawiya markaa wuxuu diray Alxasan ibn Cali rajulayni, laba nin oo min Qurayshin, Quraysh ka mid a, wahuma Cabdiraxmaan ibnu Samura wa Cabdullahi ibnu Caamir. Waxaa la kala odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Samura iyo Cabdullahi ibnu Caamir. Faqaala wuxuu yihi markaa: idhabaa, u taga, ilaa hada arajul, ninkaas u taga. Wuxuu ujeedaa Alxasan ibnu Cali. Fatlubaa ilayhi sulxa, waxaad ka doontaan heshiis, heshiis soo bandhiga. Fa atayaa, way u yimaadeen, watakallama, way la hadleen. Fasaalaxahu, markaa markiiba isaga waa la heshiiyey. 6 bilood baanu talada hayey wax ku dhow. Fasaalaxahu, markaa waa la heshiiyey. Watanaazala, wuu u tanaasulay, lahu, Mucaawiya u tanaasulay. Wahaakadaa, sidaas, intahat, waxaa ku dhammaystirmay ama ku dhammaaday, alfitnatu, fitnadii muslimiinta u dhexaysay. Wataxaqaqa, waxaa dhaboobay, qowlu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadalkuu nebigu yidhi: ina bnii, wiilkayga, haadaa kan ahi, sayidun, waa mudane ama hormuud. Wuxuu ka hadlaya Alxasan ibn Caliyin radia allahu canhu ayuu rasuulku ka hadlaya isagoo yar ayuu yidhi: inankaygani waa mudane ama waa hormuud. Wasayuslixu allahu, ilahay wuxuu ku heshiisiin doonaa, bihi, sababtiisa, bayna fi'atayni, laba kooxood, cadiimatayni, oo waaweyn, min almuslimiina, oo muslimiinta ka mid ah. Sidii uu rasuulku sheegay ayaa dhacday. Rawahu Albukhaariyu, xadiidkana waxaa wariyey alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Almunaaqasha waa layliskii, waynu soo koobnay casharka, mayla socotaan? Udkur, waxaa sheegtaa, nasaba Caliyin radia allahu canhu, abtirsinyaha Cali bin Abi Taalib baa sheegaysa. Laba, ma hiya alghazawaat alatii shaaraka fiiha Caliyun? Waa maxay duulimaadyadii ama dagaaladii uu ka qayb qaatay Cali? Su-aasha saddexaad, udkur, waxaad sheegtaa, alsifaat, tilmaamaha, alkhuluqiya, dhaqanka ah, ee licaliyin, Cali u sugnaaday. Udkur, waxaa sheegtaa, sabab alkhilaaf, sababtii khilaaf keentay iyo ismaandhaafka, bayna Caliyin wa Mucaawiya, ee u dhexaysa Cali iyo Mucaawiya. Su-aasha ku xigta, kayfa istashhada Caliyun? Cali sidee buu u shahiiday oo loo dilay? Wa calaa yadi man? Ciddee ayaa dishay? Su-aasha ku xigta, mataa waqacat hadihi alaxdaath? Goormay dhaceen dhacdooyinkani? Macrakatu aljamal, macrakatu Sifiin iyo caamu ljamaaca, saddexdaasiba xilliyadii ay dhaceen ayaad sheegaysaan. Aad iyo aad baad mahadsantiid si wanaagsan casharka aad ula socoteen.